Halkani waa magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ahna magaalo xuduudeedka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waddadan aynu ku sugannahay waa waddada marta halbowlaha magaalada Wajaale, islamarkaasina haddii aad marka aad magaalada Wajaale soo gasho ay indhahaagu nixi jireen, maanta indhahaagu way farxayaan. Waxaanay qabanayaan waddaha afarhaad ah oo nadiif ah, islamarkaasina lagu beeray geeda cagaaran, iyadoo lagu xardhay welibana calanka Somaliland. Waxaa ka muuqda waa tabaca maamulka magaalada Wajaale ee dhanka Somaliland oo u hagar baxay intii ay iyagu joogeen. Tanna waxaa keenay iskuduubnida maamulka Wajaale ay isku duuban yihiin, waa maayarka magaalada Wajaale iyo xogayaha dawladda hoose ee magaaladan Wajaale. Khilaafku waxa uu xumeeyaa magaalooyinka, wadajirkuna waxa uu dhisaa magaalooyinka. Haddaba maanta way ka duwan tahay maalmihii hore ee aad Wajaale arki jirteen. Halkan waxaa jirtay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici. Wakhti uu soo maray waxa uu sheegay magaaladu inay u ekaatay gudaafad, laakiinse maanta madaxweynaha soo maraa waxa uu arkayaa inay la mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaaladan Wajaale waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolkan Gabiley, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, ahna kana socdo ganacsi aad u ballaadhan, islamarkaasina u baahan in laga shaqeeyo. Haddaba warbixintan warbixin la mida inta aynu ku kulmi doonno, anigoo Cabdisalaan Maxmed Bada oo idinla socodsiinaya warbixintan.